Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad iska leh. Halkan waxaan ku tirin doonaa maanse la yidhaahdo Gar. Waxaanan dadku ay gala dhammaan waayeen oo had iyo goor dhagahayga kusoo noqnoqonaya. Abwaan, xukuumadda marka la maagaba adigii sida libaax u soo boodi jiray, maxaa iminka kuu qorshaysan? Ma riwaayaddaa laga dareeray baad iska daawanaysaa oo waad badheersan tahay, mise waxbaad ka odhanaysaa? Hadalkaasi wuxuu noqday gar. Waxay noqotay anigoo ixtiraam iyo sharaf u haya inaan madaxweynaha jamhuuriyadda dadkiisa ula hadlo. Waxaana ku bilaabay sida tan. Boosh baa garbahayga sudhan, rasaas aan iga go'ayn, kor baanan u guurayaa, afkayguna cay ma geyo. Gudhbay ayd maalmo badan inaan runta kaba gabbado oo aan qarannimo u go'o. Gobbaa samir lagu yiqiin, gunbaa fadhis lagu ogaa, talaa geed lala tagaa. Haddaan horu guul wadeeyey, abwaanada kuu gidhaashay, dadkaba kuu wada gagabiyey, Faarax xooggaasira tirshiyo raggaan asaraar ku gubay, haddaan gunta sheegayaa. Kulmihii guushuu hantiyey, giraanta adaa qabsaday, god dheer waadigan ku riday, haddana ma garaabayside gafuurkaad taagaysaa. Buuggaad nagu gaadday iyo wixii kaa tira gedmaday, haa, wixii kaa tira gedmaday adoon garanaynin baad mashaariic loo godliyo dadkoo uu guux ku jiro intaad madal soo gashaad khudbadda ku galaafataa adoon soo gaabinayn. Garoonka ciyaartu taal ninkii gool dhalinayow, aniga iga geesisanid sacabba ma garaaci karo. Ninbaa garabdaar lahaa geyiga beri joogi jiray, kas iyo garashaa la biday, wuxuu iska waabtay geed, wuxuu ku go'aamin jiray inay dadku kala gurmaan, gargaarana laysu fidin, abaallana laysu gelin. Gawaan qaar buu ku xidhay, dar buu ku ga'doonshay meel. Dar kale sirta way garteen inuu godob raadis yahay, irmaanta is yidhi ku gaad. Gow baa laga yidhi midhkaa, gef iyag waxay keentay yaab, geddiisii uun ha noqon. Waxqabad baan goobaynaa gartiisa inaan naqnee, aday gundahaaga taal, golaan kaala hadlaya, bulshadu ku gadaamantee, arrinku waa gebagebe, maxaan hadda kaa guntaa buu yidhi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.